Hooyo, maxaa dhacay? Ceeb haddii la istaago
Maya, gabadha soo naamso, maad shaqaysan, adu shaqa maad haynin.
Ha, hooyo.
Maxaa kula taagay wiilka markaa?
Waxa umaan weydiinaya hooyo, dhibaataa ma jirto.
Aamus.
Dhibaataa ma jirto.
Adu shaqo soo maad haysan, maxaa kula taagay wiilka?
Alaab way dirsanaa.
Alaab xagan baa la iskugu dirsadaa? Kacna shaqaysa, gudahaaga galo, orod gal gudahaaga.
Ceeb waxaa iska dhigin.
Ada kaalmad waalinta mise waxba kuu dhiman? Gabadha ma inaad shaqadeedii waxeeda habsaan ka dhigtaad rabtaa?
Hooyo, habsaan kama dhigin. One minute.
Way bad ula taagan tahay, sheeg.
Hooyo, waxa ma weydiisan karin ma gabadhan dadka kale, gabdhaha kale ama wax kale wax way
Ya. Walaalada maad u dirsatid, nin baa tahe, seed adigu kushiinka ula hor istaagtad gabadha shaqaalaha?
Haddaa soo galay hooyo, su-aal oo keliya ma weydiinay.
Hablihii ma joogaan?
Dee wax joogi, wax kale mama aragba ayadaa iga waxa waa iga furtay.
Waxaan kuu sheegaa. Maami, saan kula raba ii ogow.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay. Qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Aan laftirkeygu shaqada xataa ma tago, laakiin talo maxaa jira?
Wallaahi ma aqaan, ma aqaan, ma fahmin wiilku, waa xitaa cuntada ma cuno.
Ma hore isku yaqaaneen?
Ma aqaan wiilka.
Dad hadda isbartay wax yara gabadhayna la joogtaa, dad hadda isbartay saas kuma noqon karaan, moogtahay? Laakiin haddiiba waxaas jiraan babanuu firfirsan doonaa, waynu eegi doonaa inankeenu inuu lantan ka helo, soo ma dhici karto?
Way dhici kartaa, laakiin inuu sidaa fudud wiilka saa iskugu bedelo, wallaahi waa yaabanahay. Wiilka wax weynaan ka qaldan.
Ninkaad waxbaa jiro, laakiin Waxaa jiro waan soo ogaananaa.
Dareento horta.
Wiilkan anigu waxaa u malanaa gabadha hore inuu usii yaqaano, waayo qof hadda wax ka helay saas dhan ma noqon karo.
Wallaahi ma aqaan, ma aqaan aniga kaleeto. Wiilka waa fahmi la'ahay, shala su u naxaabiga weynba.
Bal hooyo waxba ha u sheegin, isaanu nooga horta marka hore u ogaano.
Ah, ma isaga waaninaa.
Insha Allah. Haye xabiibti.
Hayaa baay.
Iyo sita.
Fiican.
Xaaladda goor?
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay mahadi.
Warka keen.
War ma jiro.
Haye, xaafadii ka horan iyo hooyo iyo si leeyahay?
Maasha Allah, lagu fiican yahay. Alxamdulilah.
Warkaa galay?
Khayr wallah.
Haye. Hal magaale inaan ku hadlaa rabay. Maxaa yidhahdaa, horta maalahaas waa kula hadlay. Dee ma aqaana, dee waxaa waaye si qurux badan iyo ilmaadan hadlin.
Ee runaa kuu sheegay, si quruxda kula hadlaa maxaa?
Laakiin wejigaaga kama akhrisan.
Runta Qurux maaha.
Runta way qurux badan tahay, laakiin wejigaaga kama akhrisanin.
Maxaa wejiga ka akhrisan?
Ka gudub.
Maxaa ka gudbaa?
Ka gudub waan dhahay, macnaha like runta iyo hadda inaan macnaha hadda isku madadaalino runta, macnaha ma isheegin iyo runta inaan isku
Ee walaal, aan runta kuu sheegay, meeshaan shaqaa u imaaday, go-aankayga waa inaan shaqaysto. Marka nacnac iyo xiriir iyo xiriir aa leeyahay maku dhahino, kaasaa weli waqti u haynin. Markaasaa mid cusub aa rabtaa waqti inaan u hayo oo hoolahaas iga galo. Faqiirka dantiisa inuu aqaano way fiicanta.
Horta waa runtaada. Macnaha meesha ka hadlaysid iyo hadalka sidaad u wadinay waa dareemi karaa, ma fahantay? Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa inaad jaanis isiisid, ma fahantay? Waxaan jeclaan lahaa inaad jaanis isiisid. Waxaan kuu ballan qaadayaa wax walba noloshaada ku saabsan in ay hagaagi doonaan, dhan walbay doonta ha noqoto.
Macnaha maxaa ka wadaa? Waa kulaalushayahay, nooca la gata maihi, waa ka xumahay.
Horta way qurux badnaan lahayd in la islaaluushi karo ama dee adiga ilaaluush aad ii qaadanaysid, aad bay u qurux badnaan lahayd. Maxaa la yihahdaa, weliba laaluush keliya maahan, haddaad idhihi lahayd xataa jacaylkiya iga iibso, haddaad idhihi lahayd right now wax walba oo aan hanti aan haysto jacaylkaaga waan ku iibsan lahaa.
Waxaan isleeyahay ilaa hadda waa ilaaluushaysaa mise filan Hindi ay dhigaysaa, labadaas mid waay.
Laakiin horaa kugu sheegay nooca lacagta loo isticmaalaa nimeeye. Lacagteydana waa shaqaystaaye, ma tugsado.
Waa sax horta, waa tan aniga sababta hadda aniga aan ku leeyahay, haddii ay dhici lahayd in jacaylkaaga aad iibsan karo, waan iibsan lahaa, laakiin waxaan ogahayba in aanan iibsan karin, ama maanta hantida aan leeyahay ama familkayga ay leeyihiin inaysan maanta uusan waxba ii tarin, uu jacaylkaaga igaga muhiimsan yahay.
Dabcan haddii lagu dhihi lahaa iibso, maxaa igu iibsan lahayd? Lacagta jecelkaaga ku iibsan lahaa?
Waan iibsanaya haddaan dhihi lahaa, maxaa la yidhahdaa inta.
Waa xasaadna.
Hooy.
Waa maxay? War gabadha la taagantay waxaad samaynaysid?
Hooyo.
Yah.
Maxaa la yidhahdaa, hadda soo galo, waxbaa weydiinaya.
Maxaa kula taagan markaa gabadha?
Hooy, maxaa dhacay? Ceeb dal istaaga waxba
Maya, gabadha soo naamso, maad shaqaysan, adu shaqa maad haynin.
Ha, hooyo.
Maxaa kula taagay wiilka markaa?
Waxa un baan weydiinaya hooyo, dhibaataa ma jirto?
Aamus.
Dhibaataa ma jirto.
Adu shaqo soo maad haysan, maxaa kula taagay wiilka?
Alaab way dirsan.
Alaab xagan baa la iskugu dirsadaa. Kacna shaqaysa, gudahaaga galo, orod gal gudahaaga.
Ceeb waxaa iska dhigin.
Ad kaalmad waalinta masax waa ku dhim gabadha, ma inaad shaqadeedii waxeeda habsan ka dhigtaad rabtaa?
Hooyo, habsaan kama dhigin. One minute.
Way bad ula taagan tahay, sheeg.
Hooyo, waxba ma weydiisan karin ma gabadhan dadka kale, gabdhaha kale ama wax kale waxba.
Ya. Walaalada maad u dirsatid, nin baa tahe, seed adigu kushiinka ula hor istaagtad gabadha shaqaalaha?
Haddaa soo galay hooyo, su-aal oo keliya ma weydiinay.
Hablihii ma joogaan?
De wax joogi, wax kale mama arag ba ayadaa idin deeqa waxa waa iga furtay.
Waxaan kuu sheegaa. Maami, saan kula rabo iyo ogo. Aan ma rabi inaad gabar shaqaalaha albaabka la taagnaatid, ma rabi gabar shaqaalaha inaad wax weydiisatid. Wiilka ragga guriga ragga u abaa tahay, madiga keliya teen hastaa tahay. Waxaan rabaa fadhiga in laguga adeego, waryaa.
Haddii fadhiga hooyo, laakiin
Habliini baa joogay, seedada nin rago oo reerka ka dhalata garanay gabar shaqaalaha bula istaagtaad albaabka hortiisa.
Hooyo, wax dhibaataa kale ma jirto, wax un baan weydiinay.
Ani agteeda dhibaatay ka tahay. Ma rabi wiilkayga ina isagoo taagan wax weydiisto, fadhiga inuu wax ku weydiistaa rabaa. Orod gal imikana.
Hooyo, laakiin hadda si qaldana ula hadashay xoogaa, waxaa tiri kuleel.
Maya, soo ma shaqaysanaysa gabadha? Maxaad shaqadeeda uga dhantaalaysaa?
Laakiin kuleel kula hadashay.
Kuleylka adaa iga keenay.
Hay, laakiin Diyaar waaye, laakiin hooyo iska waxaa tirahdaa.
Sidaan rabo garo. Waxaan kuu sheegay, anaa gabadha la hadlay, orod Orod socohay.
Hooyo, tartiib ula hadal hooyo, quriya.
Nayaahe, guriga maxaan kuu keenay, Sacdiyo? Inaad shaqayso sooma? Inaad shaqada lagu keeno ka adkaad sooma? Ma inaad gidaarada wiilka yar la istaagtid baad kuu keena aniga?
May.
Hee, waa maxay gidaarka la taagantiya waxaas?
Habar, iga raali oo horta marka hore 100% waa ku raaligelinaya, laakiin wiilka aniga waxaa ugula istaagay wuxuu ii dirsanaya, anigana waxaa isdhahay wixii usoo qabo, wixii isagoo sidii ii weydiinayan adaa guriga ka.
Haa, marka wax la isweydiinaya, wax la sas la iska hor istaaga, waa la taagnaada. Waxaa duu ku weydiinaya wiilka guriga inuu yahay, waad arkayse halkaa intaad istaagtid.
Wuxuu ii weydiinaya fahmi waaye.
Intaad xaggaa istaagto, "Abo, maxaan ku siiyaa? Kushinka ha igu iman, ana kushinka shaqaan kule," maad odhan garan weyday?
Habar, ma ogeen ani wiilkaada haddii lala istaagay mise waxa uu ii weydiinaya inay qalad weyn tahay.
May, ceeb soo ma gabadh shaqaalihi wiilka guriga inay meelaha isla istaagaan soo ceeb maaha?
Qalad weyn waa, haa, ceeb waa.
Mise adaaba u tagoo la istaagsan waxbaad weydiinaysa miya?
Maya, maya, ani albaabkaa ka furay.
Anu Hablaha yar taftaftaale ma jecli. Sacdiyo, shaqadan kuu keena waad ogtahay. Aniga wanaagay hore aan ka arkay waxaan rabaa inaad wanaag kasii fiican samaysid.
Raali oo ani waa shaqaysanaya, shaqadeeda basaa u baahanay, wax kala dhib ma jiro, iga raali aho.
Maanta ka bilaabo adoo wiilkayga la taagan ama adoo hawl kala wada hataan kuugu imaado, shaqadaada waad waayeysaa, la soco.
War iga raali aho, ani howl kale ma wadin, iga raali aho, laakiin wiilkaada hadda kadib waxaa ku dhahdaa haddaa gabadha wax ka rabtid mise jikada ka rabtid, gabdhaha usoo dirso.
Maya, gabdhuhu u dirsanayaaba maanta laga bilaabo.
Ay.
Adigu laakiin daftaftaa dambe yaanan kuga arkay.
Ayaa.
Wuxuu u baahan yahay wiilkayga qolkaa loogu sii diyaariya.
Maya, gabdhaha u geeyaan xataa anigu.
Saacaddu imanayso mataqaana? Saacaddu maya imanayso mataqaani? Xilligu imanayso mataqaani? Wixiisa halkaa laga maanta laga bilaabo, wixiisa halkaa ugu diyaari, hablahoodaa u qaadaya.
Hawar, hablaha jikada xataa ma soo galaan.
Way soo galayaan. Markood u diyaarisid wax walba, waxay ku tiraa walaalkaa u qaad. Way noqon weyda intuuna isagu shaqada ka imanin, waa inaad qolkiisa wax walba ugu diyaarisaa. Ma ogolaan wiilkayga meelaha in lala istaago.
Hay.
Ha dheeraynayaan, adiguna shaqadaada ilaasho.
Ayaa, war raali aho.
Anay bay ii keentay inay meelaha la istaagto miya? Yaada kaale, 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 soo fadhiista, fadhiisa bal. Waxaana weydiiyey waxaanaad ku jirtiin iyo sidanaan saaka arkay maxay tahay naa?
Maxaa jira hooyo?
Ya.
Maxaa kaa cadhisiiyey?
Maxaa dhacay hooyo?
Na siduu walaalkiin kushiinka u gala oo shaqaalaha ula istaagaa oo shaqaalaha wax u weydiistaa?
Mamaami.
Haa, isaga idinkoo joogoo nool, sidee quraaciisa guriga loogu diyaarin waaye, ama wixiisoo dhan, ama cunto alle cuntaduu rabo guriga loogu diyaarin waayo isaga?
Kushiinku aaday.
Dee hooyo, yaa ogaa inuu yimidayba?
Seed u ogaadeen weydeen walaalkiina?
Hooyo, gudaha ku jirnay.
Isagoo gabadha shaqaalaha xakaa la taagan oo barbaryayaanu imide.
Hooyo.
Gudahaan ku jirnay, hooyo macaan.
Ya?
Horta gudahaan ku jirnay.
Siduu u wadaad ugu jiraysiinba shanqadha guriga markaad maqashaan, seed u ogaan weyden walaalkiin wuxuu rabay wax kale? Siduu gabar shaqaalaha idinka oo jooga oo inii daba maraa uu u dhaafaa uu wax u weydiistaa walaalkiin?
Hooyo.
Maxaa idinka qaldan horta?
Hooyo, cunto doon ma ahayn shalayba.
Shalayba hooyo iyo Sacdiyaa guriga ugu gashay oo cuntada u Shalayba iyadaa cuntada hooyo u geysay.
Shalayba hee? Haddaad shalayba u geysay, sababtaad maanta walaalkaa ugu geyn weyday maxay tahay? Awal bu walaalkaa hadduu doono hotel buu saarnaanaya, hadduu guriga imaadana idinkaa siinayo ogaaye. Siduu ula istaagay? Midda labaad, mala socotaa? Lacalla haddayba dhacdo, walaalkaa waa nin lacag leh, reer lacag laad ka dhalateen. Iniima ogolin shaqaale iyo dad aan nala reefar ahayn inaad meelaha la istaagtaan.
Hooyo, shaqaaluhu waa dad bili aadana, waana inagoo kale, laakiin Qof walba levelkaaga oo ah, hooyo, waxaa wanaagsan qof kula level inaad raasatid, laakiin shaqaaluhu waa bili aadan, hooyo.
Naamaad u qalantaan maye? Sababtu istaag waxay doontay samayn kartaa naagtoo shaqaale.
Hadda dhib ma lahan, wiilkeena cuntada hooyo anagaa u geynina, sheekadaasna insha Allah
Dhegeyso. Aniga iima soo geli karto.
Dhacaysa markaba, hooyo.
Saddexdiina aad dhala, xitaa walaalkay ku daro, dad aan nala reefer ahayn oo noo dhaweyn oo nala mid ahayn inayna soo galaan ma rabin.
Hayo hooyo macaan, sheekadaas ma daba ma soo laabanayso.
Naagta shaqaalaha indho dheer ha loo yeesho, haddii kale shaqadeedana waa ka badna.